Macallimiinta intaana ka dhex bixin wasaaradda, waxaan ogahay arday Soomaaliyeed oo imtixaanka aan nasiib u helin inay galaan imtixaanka dowladda oo sanad daraasadeedkii 2015, 2016, ardaydaas qaarkood PhD holders waaye. Waxaana dhici karta dee inaysan ku jirin systemka wasaaradda oo aysan shahaadooyinkii dowladda haysan. Marka wasaaradda waxaan faraynaa ardaydaa kuwa shuruudaha buuxiyey in shahaadada dowladda la siiyo. Arday Soomaaliyeed oo dadaalay oo wax bartay oo shuruudihii soo buuxiyey, haddii ay markaas aysan ay si wax ka noqdeen ama aysan jirin, waa in xuquuqdiisa la siiyo. Taasu intaasan leeyahay, intaanan halmaamin. Qodob labaad, dhallinyarada mar kale aan ku celinayaaye, si aynu ay mustaqbalkeenna aan u wanaajinno iyo aqoon-yahanka intaba, waxaynu u baahan nahay inaynu dib ugu noqonno hoggaaminteenna, hoggaaminta dalka iyo sidaan wax u hoggaaminay, wax u soo hoggaamin jirnay ma saxsanayd mise way qaldanayd, inaan dib ugu noqonno aan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay in aynu ka fakarno sidaan ugu adeegi lahayn bulshadeenna. Waxaan u baahan nahay in aynu ka fakarna sidaynu dunida kale ula tartami lahayn. Intaas oo dhan dhallinyarada Soomaaliyeed fursaddeedu waxaa weeye maanta in ay doorasho aadaan oo la doorto. Fursad baa jirta. Dhallinyaradu mar badan waxay dhahaan annaga empowerment ma haysano, siyaasadda nalooma ogola, inaan dalka hogaamina nalooma ogola. Aqoon-yahanku wax badan buu sheegtaa, wuxuu dhahaa dalka in la hogaamiyo looma ogola, balaaya kor fadhida. Hoos baan u soo cayrinay, hoos bay hadda taagan tahay, fursaddu hadda way taagan tahay. Waxaa weeye in wax heshiis lagu wadayahay bani aadamka Ilaahay oo dhanna heshiis ku yihiin mar walba lama helo, laakiin waxaa fursadoon u malaynayaa inay cid diidan aysan jirin in intaan iyo inta la midkahay qof waliba xaq u leeyahay degmada uu joogo inuu madax ka noqdo, dadkiisana inuu cod weydiisto. U malayn maayo cid taas isku diidan inay jirto. U malayn maayo cid diidan inay dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay tartamaan si xalaala, kee guddoomiyaha noqonaya iyo kee ku-xigeen noqonaya iyo kee councilka soo gelaya inay caadi ugu tartamaan. Cid diidaysa inay jirta ilama aha. Marka waa fursad furan si aad xaafaddan iyo degmadan, waxaan u jeedaa degmadan, u hoggaamiso. Fursad furan waayo. Axzaab baa jirta ama ururo siyaasadeed, ururadaas gal, deedna ku dhex tartan, deedna ka soo bax. Bahasha Soomaalidu luuqaan dheer ee la soo maraayo ee dadka wax la weydiisanayo, bahasha way ku yar adag tahay. Qofku wuxuu uga dhib yar inuu meel kale meel dhex kaga soo boodo. Marka warma intaan xisbi ama urur iska rajisgareeyo oon ururka dhexdiisa dhaho musharax baanahay, oo deedna kadibna ururka dhexdiisa tartan ka galo, oo ururkii aan kambayn gareeyo oon soo baxo, oo deedna haddana ay doorashadii iisii dhiman tahay, haddana doorashadii, ma waxaasaan ku jiri karaa? Oo marka ugu dambeeya maxaa noqonayaa? Council unbaan noqonayaa oo degmo unbaan noqonaya ama guddoomiye degmaan noqonaya. Bahashu haddayna saa u adkaanin oo aan dadka loo celinin oo aan qofka la doonayo dadka aysan soo saaranin, adeegga bulshaduna ma hagaagayo, hoggaaminteennuna inooma hagaagayso. Mid dul kaga soo booday oo aan asal u lahayn oo aan farac u lahayn oo aan loogu talagelin ayaa meesha iska fadhinaya weligiis. Laakiin markaa mid soo bislaaday, Soomaalida waxay dhahdaa wax rag isku ogaa hadduu ciil keeno canaan ma keeno. Ama degmadani qofkay dooratay ay guddoomiyaha ka dhigatay, haddii uu xataa xumaado, ayadaa mas'uuliyaddeeda qaadi, berrina way iska beddeli. Councilkaa fadhiisanaya way iska tuurayaan, ku ka wanaagsan bay keenayaan. Marka Waa bilow, waa pilot project exercise baan samaynaynaa, halkaasaynu ka bilaabanaynaa. Markii anugu xisbi aan ka mid ahay hadda ama urur siyaasadeed aan ka mid ahay ay doorashada samaynayeen dhexdooda, anoo Tanja jooga oo Spain xuduuddeeda jooga ayaa layga soo campaign gareeyey. Laba wiiloo hilfaha isu qaadaysa oo is haysata oo degmo isku haysata oo anigana degmadaas aan ka rajis garaynahay ayaa labadiiba ila soo hadleen oo raba inay tartamaan, codkaagana sii. Anoo meestaas joogaan online ka soo codeeyey. Waxaan ku faraxsanayay kaygii baa horreeya. Marka waxaan dareemayaa inaan qiimo ku fadhiyo. Maxaa jira, degmadii aan anigu ka rajis garaysnaa waxaa waaye waa lay soo codsaday, waa lay weydiistay codka isii, ayadoo aysan ku jirin waxbaan ku siinayaa iyo waxbaan ku siinayaa. Annaga markaan xildhibaanka ahaa codka isii deedna waxbaa raaci jiray moogta. Hadda laakiin wax raacayo ma leh. Tas kuwaas marka laga soo gudbo oo deedna kuwa federaalka loo soo gudbana saan oo kale noqonaysaayoo ma raacayaan, wax kale ma raacayo. Laaluushkaan ka raysanaynaa, isdabacararkaan ka raysanaynaa, dad aan aqoon lahayn oo laynoo keenaan ka raysanaynaa, dad aan ina anfacayn oo laynoo keenaan ka raysanaynaa, ree hebel baan ka raysan doonnaa. Dadka Soomaaliyeed baa xor iyo xalaal si ah ayaa wax ku heli doona. Marka markaan fiiriyey listiga degmooyinka oo xisbiga dadka soo baxay ayaa waxaa hoggaaminaya degmooyinka qaarkood dad Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed ah oo aan hubo marna inaysan filayn, marna inaysan filayn qof ayaga ka mid ah inuu hoggaaminayo degmadaas, marna maysan filayn. Laakiin hadda qof ka dhashaa hoggaaminaya degmadaas, yacni qofka ugu codka badan ah. Muxuu sameeyey? Active buu ahaa, dhallinyaradii codaynaysay xisbiga ka tirsanayd buu nin walba la xiriiray, codka isii, codka isii, deedna saas ku soo baxay. Saasay ku imaanayaan dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee la yaqaano ee karaamada leh madaxa looga taagan yahay ee meel la soo gaarayn. Markay sidaa noqoto ayay dadku ayagu dooranayaan, deedna meeshaas ka soo bixi doonaan. Way dhacday magaaladan Xamar ay dhacday, meeyarkii ugu horreeyey dhacday, dad aan hadda aan maxaan ku dhahaa aan lababa haba yaraatee la xusayn markii la joogo inuu guddoomiye noqdo, aan haddaan inagu u gacan qaadnoon sideenna u wadanno aan rajo ka qabin ayaa markii ugu horreeyey ku soo baxay halkan oo meeyar ka noqday. Haddana berri meeyaray ka noqonayaan haddii dadka Soomaaliyeed fursadda la siiyo. Marka waxaan leeyahay war hoggaankii si uu u hagaago oo dalku u hagaago waxaan u baahannahay hoggaan shacabka ka yimid oo dadku ay leeyihiin oo lala xisaabtamay inuu yimaadee halka aan aadno ayaan ku talinayaa. Dhallinyaradana waa taase xoogga ha saaraan iyo aqoon-yahankuba. Waxaan u hambalyaynayaa ururada siyaasadeed ee doorashadaas u diyaar garoobay. Waxaanan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho in ay dadkii israjisgareeyey in ay qaataan kaarka codbixinta si ay u codeeyaan oo ay dadkay rabaan u soo saaraan. Siyaasiga Soomaaliga iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhibka ina haystaaye waa hal wax: aan is aqbalno, aan is iimaansanno. Innagu aan is aqbalno, aan is iimaansanno. Haddii maalinba ileen hal qofunbaa madax noqon karee, markuu kaas madax noqdo aynu godad isu gallo ama aynu meelahan isu soo fadhiisanno, dee kaasna haddana berri uu bixi meeshiinbuu soo fadhiisan saan bixisay halkiin bay ku noqonaysaa. Waa saan sheegaynay, waa tajribadiin baynu wadaynaa. Aynu is aqbalno. Waxaynuna isku aqbalaynaa danta guud ayaynu isku aqbali. Waxaynu heshiis ku noqonaynaa danta ummadda Soomaaliyeed in ayadu ay kow tahay, number one. Kadib waxeenna hoose iyo teenna gaarka ana sideenna gaarka ah ayaynu u kala duwanaanaynaa, laakiin danta guud waa inay mar walba madaxda inoo saaraato oo aynu is aqbalno. Ilaan nebi ama malag madax inooma noqonaye, qof Soomaaliya oo ina hebel hebelunbaa madax noqonaya. Marka intuu joogo Aynu si fiican u wada shaqayno, danta guud aan ka wada shaqayno. Danta gaarka ah waa lagu kala tegi karaa, dhib male taas, laakiin yaan la jiidhsiinin danta gaarka ah. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa bahda Jaamacadda Ummadda, bahda wasaaradda iyo cid kasta oo kala shaqaysay in hoolkan sharafta leh ee qiimaha leh la dhiso. Waxaan u mahadcelinayaa macallinka Soomaaliyeed, kii hore iyo kan dambaba. Inta dhimatay waa u ducaynaynaa, inta noolla, inta dhimatay waan jannaan Ilaahay u weydiinaynaa, inta noolna caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Ardayda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan baad leedihiin, laakiin mustaqbalku wuxuu ka bilaabanayaa fakar wanaagsan ayuu ka bilaabanayaa. Fakar wanaagsan ku fakera. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska halmaama taariikhdii kharaarayd ee soo marnay ee dumiska, taariikh cusub oo dhisidda, taariikhda dhisidda, taariikhda kobaca, taariikhda dhaqaalaha ayaan gelaynaa sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo ee 2026. Dadka Soomaaliyeed waxay arki doonaan ayadoo dalkeenna ay ka bilaabatay qodistii shidaalku haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qodistaa bilaabatay, qodistaasan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay ayay noqon doontaa, iyo Soomaaliya game changer ah oo isbedelay, isbeddeshay ayaa la arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, dhaqaale ahaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waddankeennu aad iyo aad iyo aad u rajo wen yahay, dadkeennuna waa dad qiimo badan oo sharaf leh oo dadka dunida jooga dadka ugu qiimaha badan ah. Sidaas uu wasiirku sheegay baan qabaa, qofka Soomaaliga ahi wuxuu leeyahay qab micnuu leeyahay. Horeyna anigu waan u sheegay, dad ka qiimo badan dadka Soomaaliyeed ma jiraan, dad ka dal wanaagsanna ma jiraan. Wixii inaga xumaadeen inaan saxnaan diyaaru nahay. Marka middaas ha la ogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa intuu stage ka tegin wasiirada kusoo biiri doono. Abaalmarino dhowr ah ba halkan laga bixin doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Tan oo jaamacadda ayaa rabaa abaalmarinta ay bixinaysa inaan ku hormaro. Marka ugu horeysa jaamacadda waxay rabtaa inay abaalmariso. Waxaan ka codsanaa tiimka abaalmarinada haya inay halkan imaadaan. Waxay jaamacaddu ku rabtaa inay abaalmariso guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waa raktarkii bilaabay dhismaha masraxan Disembar 2023, Professor Xasan Cusmaan Gacal. Soo dhowo, professore. Waa mahadsantahay ku leedahay Jaamacadda Ummadda dadaalkaaga. Waxaa la abaalmarinaya sidoo kale shirkadda dhistay hoolkan quruxda badan, waa shirkadda xirfadda dhismaha Professional Building Company. Waxaa u guddoomi doona Injineer Axmed Bare. Soo dhawow, injineere. Waxaan ka codsanaa dadka abaalmarinta la siinayo qofka magaciisa markuu maqlin oo hore kasoo istaago. Injineer Axmed Bare, soo dhawow. Waa hagaag, waa imaaday. Waxaa sidoo kale rabaa inaan usii waco, maadaama waqtigu aad noo kulaalayo, shirkadda qurxisay hoolkan dhismaha marka laga tago qurxinta, Capital Interior and Furniture, Injineer Axmed Warsame Xaashi. Injineer Axmed Warsame Xaashi, soo dhowaadna abaalmarintaada qaado.
Sidoo kale Jaamacadda Ummad waxay leedahay waa mahadsantihiin, abaalmarinna waa naga mudantihiin. Shirkadda tiknoolajiyadda ee xirta sameecadaha iyo shaashadaha Beer Tech Solution BTS waxaa u guddoomi doona Injineer Maxamed Axmed Saalim. Injineer Maxamed, soo dhawow. Iyo hawl wadeen firfircoon oo ah ninkii ka shaqeeyey hawshan quruxda badan qeybteeda bulshada iyo ah wax badanna uu ka qabtay dabcan jaamacadda. Munaasabadanna soo agaasimay waa agaasimaha arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda, Master Ismaaciil Cabdullaahi Ibraahim, qof dhallinyaro ah oo aada u firfircoon oo ka shaqeeyey munaasabadan quruxda badan. Tiimkan oo Ismaaciil ugu dambeeyay waa tiimkii Jaamacadda Ummadda ay u mahad celinayso. Waxaa rabaa tiim ka shaqeeyey 21-kii November, maalinta macalinka Soomaaliyeed, oo mataqaanaa dadaal badan u galay inay xafladdaas quruxda badan ay qabsoonto, inaan iskugu yeero qayb qayb. Ugu horeyn waxaa u yeeri doonaa, waxaana abaalmarin doonta Wasaaradda Waxbarashada dabcan, taliyaha howlaha howlgallada iyo baraha caasimadda, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Maxamed, soo dhawow. Waxaa sidoo kale soo dhawow leeyahay taliya ku-xigeenka madaxtooyada, Gaashaanle Dhexe Axmed Iidle Jaamac. Waxay dhexda u xirteen in si amni ah oo guul ah ay munaasabadda maalinta macalinka u qabsoonto. Hal mar sacab siiya labada taliye. Waxaa sidoo kale halkaan rabaa inaan ugu waco midowga jaamacadaha, Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, oo asagana jaamacadihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, ardaydii dabcan kaalinta lixaadda le ka qaadatay looga mahad celinayo dadaalka ay geliyeen. Professor Bidey, waa mahadsan tahay. Waxaa ku xiga u wici doonaa midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo kaalin lixaad le ka qaatay maalinta macalinka, Master Cabduqaadir Maxamed Xasan. Waa kana Master Cabdiqaadir. Dabcan waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan uga waco midowga dugsiga gaarka ah ee Muqdisho, Master Ciise Maxamed Mahadallah, oo ayagana kaalin lixaad le ka qaatay maalinta macalinka. Waaba dhamaadeen. Waxaa sidoo kale ku xiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadana roolka ay ku ciyaartay maalinta macalinka, raktar ku-xigeenka tacliinta Professor Aadan Guuleed Shabeel ayaa u guddooni doona abaalmarintooda. Raktarka jaamacadda. Waxaa sidoo kale halkan rabaa inaan uga waco midowga macallimiinta, Master Maxamuud Cumar Aadan Saxane, oo u guddoomi doona abaalmarinta. Waqtiga nahaaya, dugsiyada dowladda ee gaarka ah, Nuurta Maxamed Cadow ayaa u guddoomi doonta abaalmarintan. Soo dhawow, Nuurta. Midowga macallimiinta imaamno. Waxaan sidoo rabaa inaan u waco midowga dalladaha, Master Maxamed Axmed Macalin, oo uu guddoomi doono isna abaalmarintan midowga dalladaha. Shahaadadii aaway dugsiyada iyo dalladda? Shahaadada ugu dambeysa waxaa la siin doonaa madaxa garoomada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Maxamed Cabduqaadir Gaadaco. Waa garoonkii lagu qabtay munaasabadaas qiimaha badan.
Waa tahay shahaadada ugu dambeysa markaas wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa munaasabadeena quruxda badneed ee caawa noo soo bilaabatay ee lagu daafurayey hoolkan quruxda badan ee Shariif Saalax.